Warar ay ka helayso warbaahinta Xidigaha Tube gudaha hotelka Beach View oo ay nala wadaageen saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya waxay sheegayaan in lasoo afjaray goordhow weerarkii kooxda argagixisada ay ku qaadeen caawa fiidkii xeebta Liido ee Muqdisho. Tiro dhimasho ah ayaa marba marka ka dambeysa cisbitaalada laga ogaanaya saraakiisha sibay wax u sheegayaan, iyadoona daawadayaal la warinayo in hadda xaalka uu aada u cakiran yahay. Xogihii ugu dambeeyey ayaan halkan kugula wadaagayaa. Muqdisho waxaa kusoo laabtay Mahad Maxamed Salaad. Eedeyn badan waxaa u jeedinaya dadka dowladda dhaliilsan oo waxay leeyihiin Mahad aragtaya waa qarax aragtaya. Ninkan Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ballamo uga baxay, isaguna waxa uu ka shaqaysanayaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Taliyihii nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Sanbalooshe isaguna wuxuu ku mashquulsan yahay arrimo kale oo ku saabsan qoyskiisa iyo qabiilkiisa, weli ma soo dhaafin. Magaalada Muqdisho waxay u baahan tahay dhiig joojin. Dhiig badan ayaa daadsan hoteelka gudihiisa, banaankiisa, xeebtii Liido. Meydad hor leh ayaa lagu arkayaa. Ilaah ha u naxariisto dad badan oo la badbaadin karay, Ilaah baa badbaado lehe, way geeriyoodeen, dhiigbax ayay u dhinteen. Dowladdii Soomaaliyeedna afkii ayaa juuqda gabay. Xasuuqan oo kalena Al-Shabaab marba kama geysan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Haddaba daawadayaal, waxaan eegeynaa xogihii ugu dambeeyey oo sheegaya in lasoo afjaray weerarkii kooxda argagixisada Al-Shabaab ay ku qaadeen Hotel Beach View oo saaran xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Hoteelka caawo kale aad buu jaam u ahaa, waxaana jiray in daawadayaal dad badan oo reer Muqdisho ah oo aad iyo aad dhalinyaro ugu badnaa ay hotelkan usoo nasiino doonteen, islamarkaana aysan filanayn in waxaanoo kale ay ku dhici karaan. Raggan qaraxyada watay afar ayaa lagu sheegay, laba inay isqarxisay, labana gudaha ay hoteelka u galeen. Waxaana qaraxyada ugu badan ee saameynta yeeshay ay ahaayeen kuwii dadkii xeebta ku sugnaa ee goobo goobo u fadhiyey ee isku wada qarxiyey, islamarkaana la eegtay meelihii shacbiyadda ugu badan ay ka jirtay ama saxmadda ay ka jirtay. Saraakiil ka tirsan ciidanka Haramcad oo goobtaasi ku sugan oo la hadlay warbaahinta Xidigaha Tube waxay sheegeen in weerarka ay soo afjareen. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada waxaa la arkayey nin dhar madmadow xiran oo dabcan Al-Shabaab ahaa oo booshashkiisa watay oo qorigiisa watay oo la toogtay, dhiig badanna uu ka daatay. Sidoo kale ninkaas lama cadeyn karo inuu Al-Shabaab ahay in kale, laakiin waxay u badan tahay in ninkii meesha ka dagaalamaya uu yahay. Waxaana jira sidoo kale nin kale oo la sheegay isaguna in uu weli ka dhex dagaalamayo hoteelka, laakiin wararka qaar waxay leeyihiin dhammaanba waa lasoo afjaray Al-Shabaabkii hoteelka ka dhex dagaalamayay. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah in hubka garbaha laga tuuro ay adeegsanayeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana taasi ay keentay in culays badan ay ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya saareen sidii howlgalkan loo soo afjari lahaa. Howlgalkan wuxuu ceeb, fashil iyo fadeexadba ku yahay dowladda federaalk Soomaaliya oo mar walba ay hadlaan yiraahda amniga Muqdisho ayaan sugnay, laakiin amniga Muqdisho inuu fashil kusii socdo qof kasta oo caqli leh uu arkayo. Maalmo ka hor meel aan ka fogeen xarunta hay-adda nabad sugidda ay ku leedahay degmada Boondheere ee Godka Jilicow, dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa lagu laayay. Cid wax iska weydiisayna ma jirto, cid xil looga qaaday ma jirto, cid xitaa loo canaantay ma jirto. Shaqadii way iska sii socotaa. Haddaba taageerayaasha dowladda waxay leeyihiin dowladda Soomaaliya way dadaaleysaa, laakiin way dhici kartaa argagixisada maadaama aada loo xanuujiyey in marar badan ay iyaguna dhiig ku daadiyaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Laakiin dhinaca kale daawadayaal, iyaguna waxaa jira dad aada u tiro badan oo ku doodaya in la leeyahay waxaa muuqata in magaalada Muqdisho Mahad Maxamed Salaad uu kusoo laabtay. Mahad Salaad ayayna dadka dowladda kasoo horjeeda ilaa iyo xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu xafiiska joogay ku eedeynayeen inuu gacansaar la leeyahay ururka Al-Shabaab, islamarkaana uu yahay nin mar walba Al-Shabaab kala shaqeeya amni darada Muqdisho siday aaminsan yihiin. Laakiin reer Muqdisho, inta Muqdisho degan ee reer Muqdishaawiga ah, fikirkaa ka duwan ayay iyaguna ku baahinayaan baraha bulshada oo ah Mahad Salaad 2 sano oo xasilooni ah ayuu magaalada Muqdisho kusoo dabaalay, abaal ayaan u haynaa, ee wax kale oo dhibaato ah oo aan ka filanayna ma jirto, Al-Shabaab dadka la shaqeeya waa la yaqaana ayay leeyihiin. Taageerayaasha.
Dowladda haddii sidaas ay taagan yihiin, dadka dowladda kasoo horjeeda waxay dabcan ku dhageen wareysigii uu bixiyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ahaa in Al-Shabaab uu markaasi yahay Mahad Maxamed Salaad, islamarkaana uu yahay nin Al-Shabaab la shaqeeya, madaafiicda Muqdisho ku garaaci jiray, qaraxyo Muqdisho ka dhacay isaga uu ka dambeeyey. Isla Fahadkana dad ayaa u arka inuu isagu Al-Shabaab yahay. Haddaba daawadayaal, Mahad Salaad sababta loogu eedeynayo hadda weerarkan Muqdisho ka dhacay fududeyntiisa, waxaa la leeyahay ninkan ballamo badan oo ahaa inuu noqon doono madaxweynaha cusub ee Galmudug ayuu uga baxay Villa Soomaaliya, ama madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa uga baxay. Sidaa daraadeed ninkan culays badan ayuu Muqdisho soo saaray ayay leeyihiin, laakiin wax caddeyn ah oo loo hayo arrintaasi ma jirto. Ma jecla taageerayaasha Nabad iyo Nolol gebi ahaantoodaba Mahad Maxamed Salaad, waxayna u arkaan inuu yahay nin musiibo ah oo argagixiso ah oo dadka Muqdisho dhiigooda in la daadiyo mar walba ka shaqeeya. Mahad Salaad ayaa u taagan qabashada xilka madaxweynenimo ee maamulka Galmudug, islamarkaana dadku waxay wax iska weydiinayaan Mahad Maxamed Salaad mar kasta maxaa loogu eedeeyaa Al-Shabaabnimada. Magaalada Muqdisho tacsi ayaa taala guri kasta, dhiig badan ayaa daadsan, dad badan ayaa magaalada Muqdisho xeebteeda Liido daadsan, islamarkaana dadku ay wax iska weydiinayaan daawadayaal, ilaa iyo goormee ayay macquul noqonaysaa in Muqdisho dhiiga sidan ugu sii daato, cidna aan xilka looga qaadin, cidna aan loo ciqaabin. Meesha weerarka uu ka dhacay, marka dadka shacabka ah ay u socdaan ee bajaajta ay saaran yihiin, su-aalaa la weydiinayaa, waa laga dejinayaa. 10 checkpoint oo ciidamada NISA, kuwa militariga Soomaaliya, booliiska ay joogaan oo dabcan aad u feejigan ayaa jira. Marka in howlgalkan la fududeeyey oo dad dowladda ka tirsan ay fududeeyeen ayaa loo arkaa, islamarkaana fududeyntan ay tahay arrin siyaasadeed oo dadku ay u wada jeedaan in laba Shabaab ay wada shaqeynayaan, in magaalada Muqdisho haldoorkeeda mar kasta sidaan loo laayo, dhalinyaro aqoon-yahano ahaa, dhalinyaro waxbartay, dhalinyaro ahlu cibaado ahaa, dhalinyaro mustaqbal fog lahaa ayaa nolosha sekno lagu dhaafsiiyey, iyadoo ay mari doonaan oo keliya jidkii horey saaxiibadooda, qaraabadooda, ehladooda ay u mareen, wax cadaalada inaysan helin iyo dadkii howlahan fududeeyey in aanba gacanta lagu soo dhigin. Dowladda Federaalka Soomaaliya afkii ayaa juuqda gabay, wax ay ku hadasho ayay garan laadahay. Magaalada Muqdishona fashil amni inuu ka jiro, guud ahaana dalka ciidamadii qaabdhismeedkooda uu qaldan yahay. Waxaa maalmo ka hor ummadda Soomaaliyeed u sheegay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo si aan gabasho lahayn u sheegay in ciidan Soomaaliyeed oo dhisan aysan jirin oo dowladdii ay ku mashquulsan tahay muddo kororsi, ishubeyn iyo waxyaabo kale oo lamid ah. Xaaladda ayaa cakiran, waxaana daawadayaal aan kuu soo gudbin doonaa tirada dhimashada oo marba warar ay iska soo tarayaan. Wararka qaar waxay leeyihiin cisbitaalada qaar sida Digfeer 50 dhimasho ayaa la geeyey. Wararka qaar waxay leeyihiin Soomaali Sudanes 60 ayaa la geeyey. Dabcan qaraxyadu khasaare xoogan ayay geysteen, dadka dhintayna iyo kuwa dhaawacmayba dhalinyarada Muqdisho ayay u badan yihiin. Saraakiil dowladeed hal iyo laba oo dhaawacyo fudud ay soo gaareen ayaa jira oo durbadiiba la badbaadiyey. Marka wixii kusoo kordha ilaa iyo wararkeena brito waad kaga bogan doontaan, waana kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan aad warbaahinta Xidigaha Tube ka daawanayso. Aan u duceyno dadka reer Muqdisho. Muqdisho haddii aad joogto, cisbitaalada tag, dhiigaaga sadaqayso. Cisbitaalada Muqdisho waxaa lagu eedeynayaa qaarkood durbadiiba inay lacag ka qaadanayaan dadka. Dhalinyaro isxilqaamay oo caafimaadka bartay oo tagay cisbitaalada qaar irdaha ayaa laga xirtay. Iyaguna waan qiimeyn doonaa wixii kusoo kordha. Mahadsanideen.